Labadii aqal ayagoo gaargaar u codeeyey, natiijada aan sheegay ku codeeyeen dastuurkii ansaxintiis, saasa dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay.
Soomaaliya ayaa maanta kadib yeelata dastuur cusub, iyadoo laga gudbay dastuurkii qabyo qoraalka ahaa ee Soomaalidu ku heshiisay sannaddii 2012, kaasi oo lagu dhammeeyey Garawe loona bixiyey Garawe 1 iyo 2. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey dastuurka cusub ee Soomaaliya oo la dhammaystiray, wax kabeddelna lagu sameeyey. Waxaa kulanka soo xaadiray ilaa iyo 222 mudane oo isugu jira aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa natiijada ku dhawaaqay, isagoo intaa kadibna sheegay in Soomaaliya hadda kadib yeelatay dastuur rasmi ah oo dhammaystiran.
Xildhibaanada golaha shacabka ee cutubada 2 laga bilaabo wixii lagu daray, afaraad wixii laga bedelay, ilaa 15aad, xildhibaanada golaha shacabka ogol gacanta ha u taagin. Maasha Allah waay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijadii soo gudbiya. Aadaad u mahadsantihiin. Golaha shacabka in maaragtay ayagana 186 markii hore saasoo ku qornaa, guddoomiyaha ma codaynin, waxaa codaynaysay 185. Ha, sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, aamusna ma jiro, 185 ayaa u ogodaysay ogol. Golaha cagafka saran saasay waajibkooda ugu baxeen. Hal mar. Ku dara. Sug, sug. May sug, aniga hadal ii harsan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa natiijada idin dhammaystiraya, maadaama labadii aqal ayagoo gaargaar u codeeyey, natiijada aan sheegay ku codeeyeen dastuurkii ansaxintiis, saasa dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay. Taariikh sharaf la taabteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aad iyo aad.
Intaa kadib guddigii soo diyaariya dastuurka ayaa u mahad celiya xildhibaanada golaha, iyagoo sidoo kalena aad u soo dhoweeyey tilaabadan Soomaaliya ku yeelata dastuur cusub oo dhammaystiran.
Maanta waxay ahayd sidoo kale waxaan dhammaystirnay dhismaha guriga weyn ee Soomaaliya yeelatay oo ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waddada aan soo marnay ma ahayn mid sahlan oo siman. Geedi socodku wuxuu soo maray saddex xilli baarlamaan oo kala duwan: baarlamaankii sagaalaad, baarlamaankii 10aad iyo baarlamaanka 11aad oo maanta u yeeshay nasiibka inay ansixiyaan dastuurka Soomaaliya. Waxayna soo martay oo qaadatay oo lahayd dood, falanqeyn iyo wadatashiyo aada u badan. Waxaan rabaa inaan dib inii celiyo oo inii cesho taariikhdii Soomaaliya 1960kii. Maanta waxay la mid tahay 21dii Juun 1960kii, maalintaasoo awowayaasheen oo fadhiyay baarlamaankii koowaad ee Soomaaliya ay lahayd ay ansixiyeen dastuurkii 1960kii. Waxay ahayd 9 cisho uun ka hor intaan la qaadan xornimada iyo midnimada. Geesiyaashii xilligaas oo idinkoo kale ah waxay guddiyadoodii oo annagoo kale ah ku dhammaystireen qorista dastuurka xilligaas 31 maalmood gudahood. Waad dareemi kartaan kanna wuxuu soo socday muddadaa dheer, waayo waxay lahaayeen hal hadaf oo ah in dalkan iyo dadkoodu u diyaariyaan mustaqbal xor ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa halkan inaan ka xaqiijiyo habraacyadii aan u soo marnay halkan ood ogeydeen oo lagu soo ansixiyey afartii cutuboo hore iyo cutubyadii hadda harsanaa. Waxaa loo soo maray oo saldhigna uga dhignay annagoo si waafaqsan cutubka 15aad la tashiyaha dadweynaha iyo hay'adaha dowladda.
Oo runtii muddadaas 13-ka sana ama 12-ka sana ah soo socotay, la tashiyo aad u ballaaran oo muddooyin kala duwan lasoo qabtay. Waxaa kaloo la sameeyey cilmibaarisyo qoto dheer oo aad aragteen, buwaagtii iyo cilmibaaris warbixinadii la socotay aad aragteen. Waxaa kaloo saldhig uga dhignay heshiisyadii siyaasadeed ay soo gaareen madaxda fulinta heerarka federaalka iyo heerarka dowlad goboleedyada. Heshiisyo waxaa jiray ilaa lix gaaraya oo lasoo kala galay 2018-kii iyo 2022-kii iyo 2023-dii, kuwaas oo aan ku soo dhafnay, aad qaadateen qaarkoodna, inta badanna adinku ansixiseen hab ka duwan habkii ay u soo jeediyeen heshiisyadaas. Waxaan kaloo tixgelinay runtii oo xusid mudan howlihii iyo hooshii weyneed ay soo qabteen baarlamaankii sagaalaad guddiyadoodii iyo baarlamaankii 10aad, iyo sidoo kale howlihii aad ku tiro badnaa baan tixgelinay. Waxaa xusid mudan oo halkan uga duceynayaa, Ilaahayna ha u naxariistee, Profesor Jawaari, Doctor Maxamed Daahir Afrax iyo Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo kuwo kale oo badan oo midhahoodii, iyo Wasiir Khadiijo Maxaa Diiriye iyo dhammaantood iyo kuwo kaloo badan. Waxaan ka wadaa heedaha ciddii ka soo shaqaysaan ka waday, oo waxaan ka wadaa wasiirkii Xoosh wuxuu ahaa, Allah u naxariis, wasiirkii dastuurku ahaa, asagoo shaqadiisa ku jiruuna dhintay. Maxamed Daahir Afraxna guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan buu ahaa, isaguna wuxuu geeriyooday asagoo weli guddoomiyahan guddoomiyihii oo maanta mirihoodii aan halkan ku hayno. Sidoo kale Profesor Jawaarina waad ogtihiin oo muddadii dheereed oo halkan u soo maray. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa halkan inaan idinla wadaago dastuurka maanta aad ansixiseen idinkoo ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu yeelanayaa dhaqangal joogto ah kadib markuu soo dhammaado habraacyada kale ee harsan oo ay ku jiraan saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo faafinta rasmiga. Kadibna wuxuu yeelanayaa dhaqangal joogto ah. Kadib waxaa bilaaban doona oo raaci doona, maadaama uu soo idlaaday dhammaystirka dib u eegista dastuurka, wejigii labaad oo ah, haddii Ilaahay yidhahdo, wejiga hirgelinta ee mataqaanaa dastuurka aad maanta ansixiseen, oo ay ka mid tahay in la waafajiyo dastuurada dowlad goboleedyada dastuurka aad maanta ansixiseen, iyo sidoo kale xeerarka iyo go'aanada maamul ee uu saameynayo in la waafajiyo dastuurkan buu yeelanayaa. Dastuurkani ma aha dukumenti xiran oo aan marnaba la taaban karin. Cutubka 15aad ee ansixiseen maanta wuxuu bixinayaa fursad aada u weyn oo wax looga bedeli karo qodobada aan ahayn mabaadi'da asaasiga ah. Mabaadi' waxaa jira aan la bedeli karin oo ay ka mid tahay qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad iyo qodobka afaraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ood maanta ansixiseen. Marka waa la bedeli karaa, intaa waxaan ahayn waa laga bedeli karaa. Haddii ay jiraan dowlad goboleedyada ama siyaasiyiin qaba aragtiyo kale, weli waxaa u furan inay wax ka bedeli karaan oo soo jeedin karaan. Habraaca waxaa looga bedeli karo dastuurka aad maanta ansixiseen waxaa ka mid ah in golaha shacabka saddex meeloodoo meel inuu soo jeedin karo, ama saddex meeloodoo meel golaha aqalka sare inay soo jeedin karaan. Waxaa ka mid ah golaha wasiirada inay soo jeedin karaan. Waxaa ka mid ah ugu yaraan hal dowlad goboleed haddii aragti hayso inay soo gudbin karaan oo soo bandhigi karaan. Waxaa la mida oo kale fursad ah in heshiis siyaasadeed oo dhex mara dowladda federaalka, xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada inay kusoo heshiiyaan oo ay kadibna baarlamaanka ay u soo gudbiyaan. Waxaa kaloo fursad la siiyey shacabweynaha Soomaaliya oo ay ku keeni karaan ayagana soo jeedin wax ka bedel, 15,000 oo muwaadin Soomaaliyeed inay keeni karaan. Taas waxay muujinaysaa in fursad aada u qaali ah ay weli jirto, geedi socodkaana uu sii socon karo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa runtii dhammaan xildhibaanada sharafta leh oo nasiibka u yeeshay inay taariikhda baaldahaba ka galaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa xubnaha iyo shaqaalaha iyo la taliyaasha guddiyada iyo wasaaradda baan u mahadcelinayaa, runtii muddo aada u dheer ku howlanaa in dukumentigan uu si qurux badan inagu soo gaaro. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa, mahad gaar u sameynayaa, u celinayaa Akaademiyadda Goboleedka Af Soomaaliga AGA oo runtii naga caawisay in dastuurka lagu qoro afkeenna hooye si hufan oo farshaxnimo leh, haddii kale oo ka duwan sidii hore. Dastuurkii 2012 English baa lagu qoray, kadibna waxaa loo soo turjumay Soomaali. Mudana guddoomiye, mudanayaal, dhammaan waxaan mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed Runtii aragtidooda ka soo dhiibtay iyo dhammaan cid kasta oo garab naga siisay in dukumentiga aad maanta ansixiseen uu halkan idin soo gaaro. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ansixinta dastuurkan cusub ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya iyadoo uu wajahaya dhinaca kale mucaaradyo ka imaanaya maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo si cad u diiday dastuurkan, maadaama ay sheegeen inaan loo dhammayn, islamarkaana aan yacnii heshiis qaran oo midaysan aan lagu sallay. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.